Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa war qoraal oo ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in kalfadhiga saddexaad kulankiisa saddexaad ee Golaha Shacabka uu qabsoomi doono maalinta Sabtida ah ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Maarso ee sanadkan. Ajandaha kulankaasi ayuu sheegay Gudoomiye Muudey in uu yahay mooshinkii laga keenay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa dhammaan xubnaha Golaha Shacabka ee aan ku sugnayn magaalada Muqdisho waxa uu faray in ugu dambeyn ay magaalada kusoo galaan maalinta Khamiista ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bishan Maarso si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Furmitaanka kulanka Golaha Shacabka ayaa ah mid aad indhaha loogu hayo kadib markii ay soo baxday mooshin laga keenay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mr. Jawaari. Nuure Maxamed Cali, Horn Cable TV, Muqdisho.